Warshiiq waa magaalo qadiimi ah. Markaa 1908-dii xukuumaddii Talyaaniga degmay waat, iyada iyo Jasiira degmay waat. Xukuumaddii kacaankana waxay muxuu waaye u magacaawday 90-kii. Marka Warshiiq waa degmo taariikhfa ka soo jeedo. Jiritaankeeda markaa idinkugu sheego, ugu yaraan 500 oo sano way jirtaa Warshiiq. Waa lagu noolaa oo lagu dhaqmayo. Dowladdii Cumaaniinta ku dhaqmaysay, waa muxuu gumaystihii.
Degmadaani waxay caam ku tahay shareecada Islaamka iyo fidinta diinta Islaamka. Waa meelaha xeebaha Soomaaliya haddii la yidhaaho dhinaca nabadgelyada, burburkii dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey, meelaha ugu nabdoon oo ugu ammaanka badan oo ah meelaha aan qabyaalad iyo qurun iyo ninjeclaysi ayaan ka jirin waaye. Waa meelaha dadkeedu isku duuban yahay, maamulkeeda iyo shicibkeeda iyo dowlad jacaylkeeda ay isku wada duuban yihiin waaye kulli.
Warshiiq waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ama Soomaaliya la dhihi karaa degmada ugu xeeb dheer waaye. Ceelcadde ilaa Bashaqle meel ilaa xeebteeda tagtaa. Waa degmada ugu xeeb dheer, waa degmada muxuu ahaay oo dalxiis ku habboon. Xilligii dowladdii kacaanka waxaa la yidhaahdaa safaaradaha kulli halkaanay maxay imaan jireen, halkaan ay dala soo tegi jireen. Haddana waa aragtay, idinkuna waa timaadeen in meel dalxiisa taa waa dareemaysiin, meel nabadgelya taa waa arkaysiin. Waa meel ku nool oo ugaarta oo deerada la yidhaahdo, waa meel ay ku badan tahay.